Labadaa nin waa military. James Swan oo UN-ka u xil saaran arrimaha Soomaaliya waa military. Safiirka Turkiga uu usoo diray Soomaaliya asagana waa military. Labadaa nin sababaha loo soo xulay iyo safiirada kaloo dhan, xitaa kan Ingiriiska magaalada Muqdisho fiir. Labadaa nin xorriyad ay dalka Soomaaliya ku haystaan oo madaxdeen aysan haysanna jirto. Waxba haswaalin. Critical thinker hadda ahaan lahayd, horaa ka fahmi lahayd. Critical thinker, critical thinkingka waa muhiim in horta aad fikirtid. James Swan Boosaasuu tegey, Kismaayuu tegey, Gaalkacyuu tegey, Baydhabuu tegey, Hargeysuu tegey, Jigjiguu tegey. Meel magaalo weyn inta laga reebo Arsenal intay joogto aan ka ahayn, James Swan si xurnimo ah ayuu u safray. Xasan Sheekh oo madaxweynaha qaranka ah, Xamse oo ra-iisul wasaaraha qaranka ah, Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka qaranka ah ma tegi karaan dhulkan hadda idiin soo sheegay ee qarkiis, sida Kismaayo, sida Boosaaso, sida Hargeyso, Jigjiga ma tegi karaan. Ma isweydiisa why? Maxay tahay sababta? Critical thinking taasaa la dhahaa. Inaa bal hal mar intaa fariisato aa isweydiiso sababta madaxweynihii dhan ee qaranka ee warqadihii ka guddoomay kuwaan lasoo magacaabay uusan dhulkiisa asaga madaxda uu u yahay uusan tegi karin, oo nin shisheeye oo Washington DC ku dhashay. Ninkan James Swan militariga ah wuxuu ku dhashay Washington DC ku dhashay. Ninka odagaa asagana wuxuu ku dhashay Turkigu ku dhashay. Labadaa nin horta military waxaa ka wadaa, James Swan wuxuu degree ka wataa, degree shahaado ee National War College, collegeka ee dagaalka, wuxuu ku yaalaa Washington DC. Dadkan waa qaldiin idima dhahay, waxaa laga rabaa inaan idin fahansiiyo. James Swan nin military. Ninka odaga asagana James Swan college ku soo dhigtay, meel ku qoro, National War College ayuu soo dhigtay. Ninka odaga ah, safiirka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya, asagana wuxuu soo dhigtay, dhagaama furteen, NATO Defense College. College waxaa jiro NATO ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed xitaa ay dhig. NATO waa taqaanaano qoladaa NATO waa asaga dhan waa military, waa Yurub iyo Maraykan iyo Turkiya xitaa wuu ku jiraa. Marka waxaa jiro college loo yaqaano NATO Defense College ayuu ninkaas odayga ah kasoo qalin jibay. Dadkan tuutay soo gashteen, xabaday soo gameen, wax inay soo dileen in kale anima ogi, laakiin dad lasoo tababaray oo tababaran oo sida bistool loo rido, sida aaka loo rido, sida madfac loo rido, sida drone loo wado, waxaas dhan dad yaqaano waay. Waayahay, intaas milifant. Marka yani waa muhiim qodobkaas inaad fahantaan, dadkaas raggaas ayaga ah in suudkan ee iska wataan keliya iyo diblomaasiyadda meesha. Marka adiga bal isweydii, raggaas waa xor, Boosaasay tageen. Xitaa kan Turkiga iyo James Swan labadaba muuqaalaa laga hayaa ayagoo Hargeyso tegey, madaxda la fadhiyo, iskala shiraayo, waxay doonaan iska sameeyaan. Taas waxaa kuusii dheer nidaamka adduunku dhegan, qofka diblomaasiga ah ama safiirka, ambasadorka. Tusaale yar haddaa ku siiyo saa u fahantid, Washington waxaa joogo safiiro fara badan. Tusaale yar soo qaad safiirka Etoobiya u fadhiyo Washington ee Etoobiya matalayo, laakiin loo soo diray inuu safiir ka noqdo Maraykan gudihiisa. Safiirkaas Itoobiyaanka ah suu rabo u safri karaa. Wuxuu aadi karaa California, wuxuu aadi karaa Texas, wuxuu aadi karaa New York, wuxuu aadi karaa Pennsylvania, wuxuu aadi karaa Wisconsin, meesha wuu aadi karaa. Laakiin ay jirto waa in dalxiis uu ahaado. Haddii arrimo diblomaasiyadeed iyo siyaasad uu u safraayo, tusaale ahaan safiirka Etoobiya Washington fadhiyo hadduu rabo inuu siyaasad kala soo hadlo kan California gobernatoraha ka ah, warqaddaa lagala laaban karaa ninkaas. Waxaa lahaa waajibisay nidaamka Soomaaliya. Madaxdeena maba ogaba qodobkaas, maba kuma baraarugsanaba. Safiirkan Turkiga iska baxayo, Hargeyska aadayo, markuu soo laabto ma la weydiiya maxaa kasoo wada hadasheen? Safiirkan iska ordaayo oo aadayo, maxaa la dhihi jiray, Baydhabo ama Kismaayo, ama ma la weydiiyaa qaranka? Marka aniga waxaan hubaa 100% raggan xilliyada fasaxa markii la gaaro, iyaga xilliyada ciidahooda iyo waxaas markii la gaaro, December tusaalahaan, bisha December, ninkan James Swan waa inuu qoyskiisa dib ugu soo laabto. Waa ninkan Washington ku dhashay, qoyskiisa meesha degan yihiin, wuu soo laabanaa, caruurtiisa yaro yaro u shekeynaa. Marka wuxuu dhahayaa, Soomaaliya waa soo safray, magaalooyin qurux badan oo waaweyn, Boosaas miday dhahaan, waa tegey, Jijigaa tegey, Hargeysaa tegey, Berbera tegey, beautiful Muqdisho kale arag. The president of Somalia uu dhihi doonaa, madaxweynaha Soomaaliya Xorriyaddaas ma haysto, ma tegi karo meelaha aniga aa tegay, aa kusoo baashaale, aa soo arkay, ma tegi karo. Marka inkaarna haysato oo nagu habsato waaye. Waa iska laan dheereenaa, I'm the best aa iska taaganahay. Madaxweyneheenii ma tegi karo dhulka qaarkiis, madaxda qaarkeed maamul goboleedada ama maamul goboleed qabiilada adi wax u taqaanidba ma tegi karaan caasimadii dhammeed ee dalka laga maamulayo. Laakiin ummaddadow oo dalka Soomaaliya aan ku dhalanin, dugsi quraan soo dhiganin, kalafoto soo kicin, diidiin soo kicin, maxaa la dhihi, garaangar soo wadin, tan anaga aa soo marnay dhibaatada iyo qaxarkii, dad aan soo marin, raaxa raaxa kusoo koray, dugsiyiisana soo dhameeyey, af Soomaali aan ku hadlin, ee xitaa diinta iyo dhaqanka anaga aysan ay haysanin, aas xor ah u maraayo dhulka Soomaaliya gudihiisa. Taariikhda dhow markii laga reebo tii guumeysiga waagii hore, taariikhdan dhow ee hadda dhacday ee hadda socoto, dal noocan oo kale annaga Soomaaliya oo kale oo qof ajnabi ah magaaladu raba uu ku tegi karo, laakiin madaxdii qaranka iyo madaxdii kale ee maamul goboleedada aysan isku safri karin, magaalooyin qaar aysan tegi karin, la kala cabsanayo, la isneceb yahay, taariikhda dhow ee casriga ah ma dhicin. Taas waxaa jeclaan lahaa dhalinyaro inaad meel ku qorataan, because waxaan maalin un intaa dib u fiirnaa dhihi doonaa ceebtii ayada ahayd